Tegiddiisa iyo Xasan isku dhacooda waa habeenkii Axmed Cumar Jees uu ka soo cararay Caydiid oo eryanayey oo uu Baar Dheer iska soo dhiibay oo kale weeye. Bismillaah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa baada saxaafadda. Dilal ka dhacay degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo iyo shaqaaqooyin meeshaa ka taagan baaq baan u dirayaa. Isbahaysigii UC iyo SBN oo 2 sano iyo dhowr bilood kabacdi burburay, kuna soo gabagaboobay cay iyo aflagaada iyo eemasheeg iyo hebel qabta. Qolyo Daarood ah oo burursan oo aad mooddo Daaroodkuba inuu hadda dhashay oo aan aada u gurbaantumayo, burur ku jiro, saar u xiran yahay, ayaguna wax yar baan leeyahay. Degmada Luuq Ganaane sitimaankan Khamiistii ilaa xilligan laba nin baa ku dhimatay, labadii gacan ku dhiiglana lama qabanin. Sababtuna waxaa weeye bilihii May iyo Agosto dagaal meeshaa ka dhacay, dib u heshiisiin la sameeyey, dad mas-uuliyaddoodu shacabkuna ay saluugayaan, aniguna aan hubaynayna ku samayn baa hawshaa galay. Rag gacan ku dhiiglayaalahoo la yidhi waa la soo qabanayaa, cadaaladdaa la keenayaa, oo rag ku maqan yahay baa jiray. Wixii ayagaa hadday fuli waayeen baa dad aan waxba qabin baa meeshaa lagu dila. Laba nin baa la dilay, labadii ninoo dishay ayaguna duurkay joogaan. Balaaya waxaa la yidhi daca la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaliilo nimanka maamulka lagu sheegay degmada Afmadow laga soo magacaabay oo aad moodday in lagu soo xulay kuwii maqasha daayacay miyaa geela loo dira, kuwaasoo wax mas-uuliyada ayna saarnayn ee mas-uuliyaddoodu ay tahay inay canshuur qaataan bas ah. Waa canaananayaa, waxaan leeyahay mas-uuliyaddiinni inaad gabteen, Ilaahayna waa arkaa, ummadduna waa idin aragtaa. Waxaan se idiin sheegayaa, lowga ninkii isku dhufta asagaa u dhutiyo. Dhammaan odayaasha gobolka Gedo oo uu geeskaa u xigo Ugaas Aadan Ugaas Cali Dadamle, geeska kalena isimada dhaqanka ee Boholgaras ay u xigaan, waxaan leeyahay shaqada idiin taalla waa tiini. Dalka dowlad kama jirto, mid hoose iyo mid sare. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaa inaad ku baxdaan mas-uuliyadda weyday. Waxaan hubaa wadahadalkii Ogoosta iyo waxa weeye bishii Julay ka socday magaalada Luuq, hal maalin aha degmooyinka degmo ka mid a canshuurteeda ragga maqandiyo lagu bixin karay. Haddii tilaab la qaadana kumaan kuma askari oo tababarana carbiyeysan iyo saraakiishoodaa joogta ee gacan ku-dhiiglayaasha waa la qaban karaa. Mas-uuliyad xumadaa ku dhacday nimanka Axmed Madoobe uu soo magacaabay oo ah kuwii maqasha daayacay miyaa geela loo dira, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyadoo hayb gaara iyo qoys gaara midna aanan u eegin, waxaan leenahay arrinta Luuq dibad iyo gudaba indhaha ha la saaro, dabkaa hawcayana ha la damiyo. Dadka walaalaha ah siyaasad iskuma dirirayaan, dhul iskuma dirirayaan, hoggaan xumo wax kala jeeyay laayihiin. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay doorkiinni qaata. Intaa waa arrinta Luuq. In labaad, 2 sano iyo dhowr bilood oo ciilqaba Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay kabacdi waxaa kala dhaqaaq ah sidii caadada ahayd ururada UC iyo SBM. Labadaas sano waxaa ka horreeyey 5 sano oo mucaarad la wada ahaa oo marba midab iyo marba magac la soo marayey, loona adeegayay dowlado kaloo ajanabi. Waa dadka siyaasiyiinta ee ma aha shacabka walaalaha oo qalbiga fiican, aqoon-yahanada iyo qurba joogta ma aha. Muddo ummadda iyo dalka iyo dadka markii dembi laga galay kabacdi waxaa weeye inay kala dhaqaaqaan bay joogaan, waana wax caado ahaan jiray. Caawo Axmed Madoobe tegiddiisa iyo Xasan isku dhacooda waa habeenkii Axmed Cumar Jees uu ka soo cararay Caydiid oo eryanayey oo uu Baar Dheer iska soo dhiibay oo kale weeye. Ma aha dan Soomaaliyeedna labadaa nin waxa weeye kama shaqaynayn, uma tulnayn, kuma diririn. Dulmiga iyo dhibaatada iyo burburinta dowladaha ajanabiga dalka loogu shaqaynayo, mar dalkiina uu hamba beelay, dadkiina uu haybad beelo, halis lagu jiro ayay diriireena. Sidaa ha loo ogaado.
Waxaan arkayay qolole Axmed waa oday Daarood, waa oday Daarood, waa oday Daarood. Kuwa waxaan leeyahay, waxaa jirtay gobolkan aan joogo Gadaa waxaa laga ciyaaraa ciyaar la yidhaaha goobile abasaar. Gobolladan koonfurta oo dhan baa laga ciyaaraa. Wiil marka dhallinyaro oo saar ciyaaraya habluhu ammaaneen. Fariid la ammaanay oo ficiisa karoonahow faqri reerkaan lahayn iyo Faarax Qani baa ku dhalay. Tooraybu inta qaatay buu gacmaha isjira seedahooda. Oday baa loo keenay adeerkii oo la yidhi wiilku aabii waa dhintay, ha la xaraariyo. Wuxuu yidhi, hebelow, in Faarax Qani ku dhalay maxaalay habluhu kuu sheegeen? Nimanka buruursana idaacadaha ka hadlayo, waraaqaha soo dirayo, waxaan idin leeyahay Axmed inuu Daaroo dhalay ma dagaalka uu Xasan Culusow iyo asaga Soomaaliya ha la dulleeyo sidii loo dullayn lahaa lagu heshiin waayey baa iyaad ku ogaateen. Axmed Daarood waa dhalay, laakiin dan Daaroodna uma shaqaynayn, dabeecaddeedana male, mid Soomaaliyeedna kaba sii daran. Axmed hadduu dan Daarood u shaqaynayo, 63 sano ka bacdi xorriyaddii kursiga Daarood leeyahay, markii isaga qoyskiisa Afmadow ay soo qaadatay waa la beddelayaa afar nin oo Hiraab ah inuu shan ku noqdo muddo 2 sano iyo bar ah. Kursigii Daaroodna la yidhaah waa la bada. Naagahan dhankii loo rogo iyo dhinacna diidaynoo dhadigooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada wax ka dhigan gobtii dhowrsatoon ceeb ka dhiidhiin. Maalinkaasuu saamiga Daarood ilaalin lahaa hortu Axmed hadduu dan Daarood mid Soomaaliyeed iyo dowladnimo uu hayo. Axmed gobolkan anigu aan ka hadlayo caasimadiisu Garbahaaray tahay, 15-ka sano diyaaraduhu ay duqaynayaan. Agosto 2015 buu maalin degmada Doolow tegay, saacaduu jooga, habeenkiina Buur Aaminow buu ku hoya, subxina garoonku helikobtar ka raaca isaga iyo Gabre. Gobolka gobollada ugu weyn oo 15-ka sane madaxweynaha mar walba uu sheeganayo ninka aan weli degmo kala tegin weeyo. Gobolkii oo buundooyinkiisu go-an yihiin, dhibaatadaad aragtay iyo cunaqabataynta iyo cadaawadda ninka qaybta ka aweeyo. Magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Calibuley la yidhaaha inta u dhaxayso 79 magaalo ku taalloo Daarood leeyaha Kenya burburiso, Axmed ku burburiya. Waxa Kismaayo gudaheeda uu ka geystayna waa wada ogtihiin. Waxaan idin leeyahay marka Axmed waa daalin. Ummaddu hadday karaamo leedahay inay iska qabata ay tahay, haddayna ayadu iska qabanna Ilaahay baa ka qaban. Axmed intaasaa looga gudbayaa. Kuwa burursanna waxaan leeyahay Axmed dhaba Daarood iyo mid Muslim iyo mid Soomaaliyeed weligii ma qaadin, haddana ma hayo. Xasan dadna wuxuu ka yaqaanaa Cadowuul Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb iyo Cadaada, dadna wuxuu ka yaqaanaa Hiraab. Wax kasta oo Soomaaliyu ay lahaydna waa baabi'iye. Waxaad ogtihiin maamulka Galmudug la yidhaahdo halka gobol iyo barka oo aan sharciga ku dhisnayn oo aynu lahayn Soomaaliya xal bay u baahan tahay, xaq wax kuma qaybsanayso, inuu Cabudwaaq iyo Balanballe diyaaradihii ka go'doomiyey, hubkii Masaaridu ay keentayna lagula dagaalamayo dadka rayidka oo masaakiinta ah. Waxaad ogtihiin 15-kii, waxa weeye bishii toddobaad sanadkan, in hubkan tarabaana lagu laayay dad rayid oo uu dhex marayo. Maxay tahay yidhi? Waxay Soomaaliya wada og tahay Xasan ninka uu yahay. Waxaa weeye marka Xasan doorasho Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed dariiqeeda ma hayo, waa meeshii Cali Mahdi oo kasii mabda' xun. Soomaaliyana maanta kaabiga waxay u tahay cunaqabataynta hubka iyo in lagu celiyo hawadii diyaaradahana lala noqday. Maanta Soomaaliya kaabiga u taha. Waxaa dhab ah reer warba meeshii u dhashay buu jiraa. Waxaanse ka digayaa kooxdii Axmed Madoobe markuu rabo shacabka Gada inuu laayo uu u yeeran jiray inuu Xasan saacadihii ugu dambeeyey u yeertay, kuwaasoo aan gobolkana milgo ka lahayn, mujtamacana meeqaam iyo dadnimo u lahayn. Waxaan caddaynaynaa cid kasta oo sharci darro loo soo diro oo nin danaysta ah dalka, dadka iyo diintana dullaynaya oo dowlado kale u adeegaya uu soo diro, way ku fashilmaysaa gobolladan. Waxay ila tahay arrintaa waa ka digayaa. Kooxaha Xasan agtaa taagan waa kooxihii ilaa 2000.
2012-kii marba Axmed u yeeranayo, mar Tigree u yeeranayo, mar Kenya u yeeranayso, mar Imaaraad u yeeranayay, waxay la mid yihiin xanjo la muudsada ee macaankii inta laga dhammaystay la tufay. Ciddii moodaysa marka inay wax u qabanayaanow waa ku khasaartaa, ayaguna hadda wax ay gooyaan inaysan jirin waa is og yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.